Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan nunaan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Itoobiya oo faragelin culus ku haysa xiisadda u dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Haddaba muxuu yahay damaca Itoobiya ee ku aadan khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogo xasaasi ah oo la xiriira Itoobiya, waxyaabaha ay ka damacsan tahay xiisadaas iyo faragelinteeda oo noqotay mid bannaanka taala ayaan warkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doonaa waxaa qeyb ka noqonaya wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo Garbahaarey ka wada abaabul culus. Haddaba muxuu yahay abaabulka ciidan ee uu halkaasi ka wada wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya? Waynu idiin soo gudbin doonaa. Damaca dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan Gada ayaan sidaas oo kale warbixintan ku falanqeyn doonaa oo si wada jir ah aan ugu daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan anuuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gaadiid sahay iyo shidaal u siday kooxaha argagixisada ah ee Shabaab. Gaadiidkan gacanta lagu dhigay goobta iyo goorta lagu qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada warka aad ku daawan doontaan oo aanan ka marnayn islamarkaasna halkan aan idinkugu baahin doonno waxaa qeyb ka noqonaya dagaal culus oo ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale argagixisada Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid a Shabeellada Dhexe. Dowladdu guulo waaweyn ayay ka sheegatay dagaalka ka dhacay Xawaadley, khasaaraha lasoo tibinayo iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey oo la xiriira dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay ee bartan YouTube, inaad subscribe dhahdo, gambaleelka aad furato, muuqaalkeenana like aad saarta muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo saaxiibadaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilaabno, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa argagixisada ah ee Shabaab ku dhex maray qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyo ka tirsan ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa fashiliyey weerar khawaarijtu ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Xawaadley ayaa xaqiijiyey in weerarkaas khawaarijta looga dilay 18 dhagarqabe oo isugu jira maleesiyaad iyo sidaas oo kale horjoogayaal sarsare. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA ayaa weli ku eryanaya firxadka maleeshiyaadka khawaarijta dhulka hawdka ah, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha hormuudka u ah howlgalkii saaka ay fashiliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaasoo kale kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo ay argagixisadu damacsaneed inay kusoo weeraraan halkaas, dadka rayidka ahna ay markaasi ku dhibaateeyaan. Mid ka mid ah saraakiisha sidaasoo kale waxa uu xaqiijiyey in argagixisada weli dhulka hawdka ah lagu sii eryanayo, isaga oo sidaas oo kale sheegay in dhagarqabayaal badan oo ka tirsan khawaarijta lagu dilay weerarkaas. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidaas oo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa dhulka hawdka ah weli ku eryanaya firxadka khawaarijta, iyagoo sidaas oo kale howlgallo culus ka wada aagga deegaanka markaasi Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale kuwa NISA ee halkaasi ku sugan ayaa maalmihii aynu kasoo gudubnay waxay ka wadeen deegaankaas iyo deegaano kale oo dhowr ah oo markaasi ku teedsan Xawaadley howlgallo culus oo lagu baadigoobayo, sidaas oo kalena lagu baacsanayo firxadka argagixisada. Markana haddii aynu eegno, gaadiid ayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale ciidamada kuwa dadka deegaanka gacanta ku dhigan, kuwaa oo sahay iyo saanad militari u siday kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Faahfaahinno dheeraada waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska oo iskaashanaya ay ka sameeyeen deegaan markaasi ay halka deegaano hoostaga gobolka Mudug oo ay argagixisada ku dhamuwalsanayeen. Howlgalkan ayaa ka dhacay aagga degmada Wisil, waxaana markaasi laba gaari oo waaweyn oo argagixisada markaasi u siday hub iyo saanad kale oo ciidan ciidanku markaas ay gacanta ku dhigeen. Saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigeen laba gaari oo shidaal iyo agab kale oo saanad ciidan ay ku jireen kooxda u shiday, kadib markii ay heleen xogta islamarkaasna ay ku qaadeen howlgal qorshaysan meel ay markaasi gaadiidkaasi doonayeen in ay markaasi dhabahaas.
Si dhuumaaleysi ah xubno ka mid ah khawaarijta ay ku marsiiyeen. Sidoo kale waxay saraakiishu intaasi ku dareen in la qabtay labadii darar ee gaadiidkaasi waday oo tilmaamo inay haatan lagu hayo baaritaano dheeraad ah, kuwaa oo markaas ciidanku ay gacanta ku dhigeen. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka islamarkaasna helay xogtan ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan gaadiidkaas, kuwaasoo ay argagixisadu si dhuumaaleysi ah doonayeen inay ku gaarsiiyaan goobaha gabaadka ay ka dhigtaan. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka deegaanka ayaa muddooyinkii aynu kasoo gudubnay howlgallo culus oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan argagixisada waxay ka sameynayeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Mudug, halkaa oo argagixisada weeraradii ugu dambeeyey markaas lagu naafeeyey. Markana haddii aynu eegno Itoobiya, markan waxay wadaa faragelin toos ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa qorsheynaya qabanqaabadii hub iyo saanad ciidan ay ku gaarsiin lahaayeen magaalooyin ay qayb ka tahay Kismaayo. Shalay ayay ahayd diyaarad hub siday markii gacanta ay markaasi shalay ayay ahayd markii diyaarad hub siday oo markaasi ka tagtay Doolow ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya joojiyeen kadib markii ay heleen xogta in diyaaraddaas ay kusii jeeda Kismaayo. Hubkaas waxaa la sheegay in dowladda Itoobiya ay dalka soo gelisay muddadii khilaafka uu u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidaas oo kale Jubbaland. Dowladdu waxay sidaas oo kale heshay xogta la xiriirta in ciidamada markaasi Itoobiya ay qorsheynayaan in hub si sharci darro ah lagu geeyo qaybo ka mid ah deegaanada ay markaasi haatan gacanta ku hayaan ciidamada Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo. Hubka ayaa la damacsanaa in si toos ah halkaas loo geeyo, balse dowladdu waxay amartay in magaalada Muqdisho lasoo marsiiyo diyaaraddan. Qorshaha ayaa fashilmay, waxaana diyaaradda dib loogu celiyey Doolow oo marka hore ay kasoo duushay, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay u gacangalaysa haddii ay Muqdisho ka degto. Dowladdu ayaa amartay in diyaaradda Doolow ka duushay inta aysan Kismaayo gaarin ay soo martay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si loo hubiyo, balse Itoobiya ayaa arrintaasi ka biyo diiday oo dib ugu celisay Doolow diyaaradda. Qorshaha ayaana ma ahaa mid markaasi fashilmay. Axmed Madoobe xilligan waxaa saaran cunaqabatayn adag oo dhaqaale iyo safar isugu jirto oo ay saartay dowladda Soomaaliya, sida markaas uu usoo afbaxay khilaafka labada dhinac u dhexeeyo. Hubkan ayaa la xaqiijiyey in uu markaasi ka dalbaday Itoobiya si ciidamadiisa ay markaasi ugu dagaalamaan. Dolow gobolka Gedo waxaa haatan ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo markaasi xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeyso siyaabo kala duwan kaga faa'iideysanayo. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naginta. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii aanu ku xasuusiye, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay bartan YouTube, subscribe noo dheh oo gambaleelka furo, muhiim ayuu noo yahay. Like-na noo saar muuqaalkeena oo ha naga hilmaamin. Qaybta hoose ee faallada ama commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayn. Muuqaaladeena sii share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade.